Ayaan marka hore gaargaar ugu mahad celinayaa ardayda kasoo qayb gashay, maamulka jaamacadaha iyo kuwa dambe soo socdaba, habliyo wiilalba soo dhowaada idin leeyahay. Muhiimadda barnaamijku horta laba dhinac markaynu ka istaagno, dhinac jaamacadihii gobolka inaanu kulmino ayaanu ugu talagalnay. Waqtigoo iminka waqtigoo kolley dadku howlo badan kale leeyihiin, waxaan rajaynaynaa inta ay carwadu inoo socoto inay dhallinyaradu goobahan ugu talagalnay jaamacadahana inay si wacan isaga diiwaangelin doonaan, wixii xoga ee jaamacaddu leedahayna halkaa ka heli doonaan. Dhallinyaraduna intan aynu iminka joogno, horta muhiimadda waxaanu jeclayn intiinan baa horta ka faa'iidaysanaysaa inaanu talo badanna siino, waayo intayada halkan fadhida waxaan filaya guddoomiyaasha jaamacadaha iyo intan halkan fadhida iyo annaguba jaamacadahanu kolley shalay iyo daraad iyo tii ka horreysay aanu dhigan jirnay. Dhallinyaradu marka ay secondary-ga ka soo baxaan caqabado badan baa la kulma inuu galo ardaygu field-kiisa field aan ahayn, oo ama saaxiib ha ku doorto ama scholarship ha ku doonto, aduu caqabado badan ma garanaysa field-kiisan ku dhex abuuran field aan ahayn inuu galo ayaa inta badan ku timaada oo siyaabo badan u dhacda. Marka intaa lagala taliyo oo qofku jaamacad kastaaba ay soo bandhigto kuliyadaha ay hayso iyo macalimiinta ay hayso iyo aqoonta iyo laababka iyo meesha ay jaamacaddu ku taalo, oo qofkii talo ardayga horta halkaa ka helo, jaamacaddiina uu barnaamijkani noqdo mid jaamacadihii gobolkana kulminaya. Kolley waanu joogtaynaynaa, mid sanadla ah oo sanad kastaba ardayda soo baxday jaamacadahaanu ku kulmino ayuu noqonayaa. Muhiimadda koowaadna aanu ka leenahay waxweyn horta in ardaydii goob lagala taliyo ay hesho, maadaama marka horeba sidii Cabdillahi idiin sheegayay Burco Hub waxay u aasaasan tahay waa dhiirigelinta tiknolojiyadda iyo waxbarashada iyo goobo dhallinyaradu ay isugu timaado oo wixii sharciya ee wanaagsan ay ka wada shaqayso, halabuurkooda haddii ay tahay halabuur inay la yimaadaan halabuurkooda lagala shaqeeyo. Jaamacaduhu waxyaabaha badan ee soo inta badan jaamacaduhu halabuurka ay keenayaan goob lagu soo marti qaado oo ay ku soo bandhigaan ay noqoto. Bulsho horumartay haddii la arkana inta badan dhacdana waa bulshadaasi in ay aqoonta tixgelisay oo ay maalgashatay. Marka kolley waxaan filayaa iminka dalkeenna way soo badanayaan jaamacaduhu. Marka aqoontaa soo badatayna horumarkeedu bay keenaysaa iyo in ay ummaddu ku tanaado, oo intii uu qofku meel iska fadhiyi lahaa inuu aqoontii ka faa'iidaysto, uu naftiisii maalgashado. Mar kale waxaan horta u mahad celinayaa jaamacadaha. Dhinaca kalena dhallinyarada intay yaryihiin iyaguna in ay naftooda intii ay maalgashan karaan. Maalgashiga aynu nafteenna ku samayn karnaa waxa weeyaan inay nafteenna wax barno, cilmi maadiya iyo cilmi diiniyanaba. Intaa uu qofku yaryahay inuu naftiisa uu energy-ga hayo ee waqtiga hayo inuu naftiisa maalgashado oo waxbaro oo cilmi maadiya, cilmi sharciya oo islaamba inuu barto, oo kadibna markaasuunbuu wixii 40 ka dambeeya wuxuu naftiisa gashtay unbuu la soo baxayaa. Markaa uu caqliga 40-ka uu noqdona, wixii haddii aanu waxba naftiisa gashan, markaasuu iscilkaambiya odhanayaa shalay iyo daraad iyo hebeladii daste shalay baynu aragnay. Maanta markaad idinku secondary ka baxdeen, imisaa eight-kii markaad ahaydeen idkaga hadhay? Form two-gii ahaydeen imisaa tahriibo idkaga hadhay? Imisaa balwada idkaga hadhay? Maanta markaad halkan maraysaan, kuwaas say isu qoomamaynayaan unba ninka maanta hadhow berrina aad isu qoomamayn doontaa, inaad oran doontaa haddaan maalinta waxbarashadeeda kasii heli lahaa. Marka kolley intiina waxaan u arkaa halkan maanta timi inaad waxbarashadii danaynaysaan, aad ku dhiirigelin u diyaartiin inaad waxbarataan, asxaabtiina kalena inaad saa ku dhiirigelisaan iyo dadka kale aad jeceshihiin ayaan rajaynayaa. Jaamacadahana kolley iyagunbaa inoo soo bandhigaya jaamacad kastaaba jaamacadaha kale waxay kaga duwan tahay iyo kuliyadaha ay hayso, idinkaana kala dooran doona. Waxaana rajaynaya kolley xafiiska registrationkanu kolley wada shaqayn doonaayo maalmaha hadhay dhallinyarada usoo bandhigi doona bal kuliyadaha kala duwan ee ay hayaan. Marka waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.